Taliska ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa su-aale waxaa laga weydiiyey dhibaatooyinka amni ee ka jira magaalada Muqdisho. Warkan faahfaahintiisa waxaa inoo soo diray wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Xaalad amni oo dadka Muqdisho ay si weyn uga hadleen ayaa toddobaadkan waxay ka taagneyd magaalada Muqdisho. Dadka Muqdisho ayaa cabasho ballaaran ka keenay dhaca iyo dilka ka socda Muqdisho oo xilliga habeenkii iyo maalintiiba magaalada ka socda. Kooxo hubeysan, mararka qaarna dareeska ciidamada wata, hubna ku hubeysan, ayaa bilaabay in dadka ay guryaha ugu galaan, wadooyinkana ay ku dhacaan. Booliska ayaa dhinaca kale waxay wadeen howlgallo ay ku baxsanayeen kooxahaasi, waxaana taliska booliska toddobaadkan uu sheegay inay ka hortegayaan kooxahaasi tuugada ah oo ay boolisku waqireen in xaaladda amni ay faraha kasii baxayso marka la eego kooxahaasi magaalada kusoo badanaya. Telefishinka Somali Cable waxa uu toddobaadkan madal su-aal weydiina isugu keenay qaar ka mid a shacabka Muqdisho iyo weliba saraakiil ka tirsan ciidamada booliska. Waxaa madasha fadhiyey afhayeenka booliska Soomaaliya Cabdifataax. Waxaa sidoo kale doodan ka qayb galay qaar ka mid a shacabka Muqdisho oo dhibanayaal u noqday tuugadaasi, islamarkaana doonayay sarkaal ka tirsan ciidamada oo su-aalahay qabaan uga jawaaba. Ka hor su-aalaha ay weydiinayeen shacabka afhayeenka booliska, telefishinka Somali Cable waxa uu hordhigay afhayeenka warbixinta guud ee xaaladda amni iyo xaaladda Muqdisho sida ay tahay.
Fahamka qaldan, laakiin annaga warkeyga waa dib waa ugu laaban kartaa, waa fiirin kartaa. Saddex arrimoodaan meesha ka sheegnay muhiimadeenu ahayd. Saddex arrimood waxay ahayd inaan u digno waalidiinta dhalay dhalinyarta weerarada oo dhowr jeerna nagu dhibaateeyey, oo intii lasoo qabto hooyo Soomaaliyeed oo iridii taagan saldhiggii, wiilkayga ma ogin meeshuu jira leh. Waxaan ku niri hooyo ogaa wiilkaaga meeshuu jira ee celi ilmaha laga warhayo. Nambar 2, waxaa soo batay mootooyin dadka lagu dhaco ay wataan niman gaangis ah. Nimanka gaangiska markaan baarnay waxaan ogaanay inay jirto shaksi 50 mooto intay soo iibsado garaashku soo xirto uu kireeyo $8 lacag uu ku kireeyo $8. Adaa tagaayo wuu kaa soo kireyna, anaa tagaayo wuu iga soo kireyna, wax lagu qabanayo mootada ma oga. Habeenkiiyaa loo soo xareynaa, habeenkiyaa laga kireysana, subaxiyaa loo soo xareynaa. Dadkaasna inaan la hadalno, aan u sheegno, niraano war ninka aad mootada ka kireynayso mas-uuliyadiisa ogow, wuxuu ku qabanayana ogow, halkuu ka imaanayana ogow. Muhiimadeena intaasay ahayd aan shirka jiraad u qabanay. Howlgaladana waa ay socdeen 24-ka saac ka horeysan, dadaa lasoo qabtay aan soo bandhignay, haddana xalina waa soo bandhignay. Howlgalada way socdeen, laakiin muhiimadda waxay ahayd inaan saddexdaas dignimood bixino iyo dadka daraagiska iibiyo.
Waxaa loo qaatay inaad nimankii burcadda ah usii digayso.
Wixii loo qaato waa halkeedii, laakiin aniga pointiska aan ka hadlay waa qodobaysan yihiin. Waxaan la hadalnay dadka daraagiska soo dejiyo, aan u digno, niri ciddi lagu helo hantida ay wadatay iyo ayadaba sharciga la waafaji doono. Nambarle waxaan u dignay in hooyooyinka dhalay caruurta ciyaal weerada, hooyo ubadkaaga ka adkaa inaan niraano, aan u digno, maadaama hooyooyin badan aan aragnay oo ku oynayo irdaha saldhigyada ilmihii lasoo qabtay kamid. Nambar 3, ninka milkiilaha mootada inaan uu ogaado ninka uu mootada ka kariya inuusan dembi lahayn, dembina ku fulinayn, dadna ku dhacaynin. Saddexdaas qodobaan uga hadlay shirkayga jaraa'id, saddexdaas qodobaan ku fadhiyey, laakiin fahamku isku si ma ahan. Dadka waa bulsho Soomaaliyeed, qof walba fahamkiisii u qaadan karaa, laakiin anaga muhiimaddeena saddexdaas qodob eed waana ku laaban kartaa.
Waa tahay. Dadka badanaa inta badan hantida shacabka dhacaya ama telefoon ka qaadanaya ama dilaya waa niman hubaysan oo ciidanka dariiskiisa wata, hubkii qarankana wata. Waxyaabaha ay markaa isticmaalayaan maadaama ay hantida qaranka tahay, sida burcad badanood idinku soo qabateen ama ciidamada soo qabateen ay saxaafadda u sheegeen inay ciidamo ka tirsan yihiin oo anigu sarkaal aniga halkaasaan ka tirsana, halkaasaan ka tirsana, bisoolada waxaa iskale nin ciidan ka tirsan oo hebel la yidhaah waan ugu shaqeeya. Maadaama waxaas ay socdaan, maxaa is leedahay waqtigan waxaas waa kusoo beegmay, maxaa kusoo beegay?
Waa mahadsan tahay Dulyare. Aan meedkii la sidee ugu dambeeyey aan xaliba soo qabano, 7 qori aan soo qabanay, dad wataan soo qabanay. Toddobada qori waxaa watay 7 qofood aan midna ka tirsanayn hay-adaha ammaanka, balse waa og tahay xaaladda dalkeena uu maraya iyo halkan ka nimid, iyo weliba waxaan la sii dirirayn oo ah nabaddiid rabaa inay dalkaani dhibaateeyaan. Nabaddiidkaasna way saacidayaan cadowga. Hubkina wuxuu galay farihii bulshada 30 sano ka hor, welina si istaraatiijiyad sax ah oo dowli ah la dejiyey oo bulshada hubkii looga soo celiyey ma jirto. Marka sababahaasoo isbiirsaday waxay nagu qasbaysaa annaga haddaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed nahay inaan sameyno wacyigelin keliya bulshada aan dhahno, laakiin bulshadana waxay aamintay shaqsi kasta oo wata dhar tuuta inuu ciidanka ka mid yahay, kama mid ahaan.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaa dhankooda waxay su'aalo weydiiyeen afhayeenka booliska. Su'aalaha ugu badan waxay ahaayeen dhibaatooyinka lagala kulmayo kooxaha hubeysan oo mararka qaarna wata dariiska ciidamada dowladda.
Weli ma haysaan, yani maalin kasta falala dhacaan, falalkaas kolley mas'uuliyadda idinkeeda ku dhacaysaa tuutaha u xirteen, laakiin ma aragno sargaal isku casilay. Adduunka waa la iscasilaa, mas'uuliyadda cid ku dhacda waajib.
Haddii askarta ogol ahaa jirtay halisaga tirsanaa, hadda waxaaba la sameeyey waxa la yidhahdo balaan oo ah qofka inuu beeshan geli karo xilli imaanayo. Ani isma xil haddii la ii magacaabo ma diidi karo, ma dhihi karo xilkaan taliya ma rabo, xil kale ii magacaabo ma dhihi karo. Askari amaraa la siiyaa. Waxaana boqolaal aad media ka maqasheen raalli ka tihiin taliya saldhig fal dhacay darteed xil looga qaaday, boqolaa soo aragteen. Hadda waxaa diyaar u nahay askari ciidanka horta waa is casilay wax la dhahaa maba jirto, maba jiro.
Ma dhicin soo maaha?
Waajib la marina, hadduu dembi gal waajib la marina. Marka taliyaha taas amar taliyaha la waayo.
Afhayeen, waxaa jirta xaafadaha kulli waxaa wada degan askar. Askartaasi markii aan tusaale ahaan ee dhacdo in uu tuug xaafadda soo galo ama mootaa ku soo galo ama gacan ha ahaato mid socda ha ahaado oo dhaco inuu qof dhaco, qofkaas uu dhaco waa qof qaylinaayo ama dhibaato kaas. Sida tusaale ahaan gabadha markuu dhaho taleefankeena way siinaya, boorsadan uu ka qaaday, waxaa hami ka galayso inuu dahab u xiran, dahabkiisa uga furan lahaa, way qaylinaysaa. Waxaa soo baxaya mid ka mid ah askarta oo dariska ah. Markuu soo baxo askartii wuu xabadeynaa, miduu ka dhaawacaya. Markuu ka dhaawaco way baxayaan. Ninkii askariga ah waxaa loo soo gashanaa shaati kale, reerkiisaa la soo weeraraa. Waxay ku kalifaysaa inuu xaafadda ka guuro. Maxaa ka hoosgelay askarigaas inuu saaciday in la soo weeraro shaati kale loo soo gashto?
Waa mahadsan tahay Sacdiyo. Waa sax, way dhici kartaa, ma dhacaysa ma lihi, laakiin muhiimaddu waxay tahay horaan oga jawaabay su'aashaasoo ah dal soo kabsanayaan nahay. Qofkan in lagu qanciyo inuu qaldan yahay waxay u baahan tahay waqti. Aniga waxaan u bareeray inaan bulshada u shaqeeyo, dhib kastana waa la kulmi karaa. Hadda ka hor anaa ani naftirkeyga aan kula hadlaya buuq qoray la yidhaahdo waxaan u shaqeeyaa dowladda, waxaan ka shaqeyn lahaa dowladda. Marka way imaanaysaa, laakiin wax walba waxaan ugu dulqaadanaynaa inaan u adeegno bulshadeena. Anaa laygu xiray anoo dad nin wax dhacay bursanaya eryanaya, aan asagii na soo rasaasayey, xabad ku dhacday darteeda na noo dacweeyey, xeraalin noo horgeeyey. Marka waxaa nala leeyahay waxna qabo, waxna ha dhimin, waxna ha dhaamin. Marka waana ka bixi doonaa iyadoo sharciguna adeeg yahay, dalkuna meel fiican gaaray.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.